Labadaa waddan, Soomaaliya iyo Turkiga, dalka Turkigu waa dal dowlad casri ah oo si casriya u dhisan. Soomaaliyana xilligaas waxay u baahnayd walaal ka weyn oo waxaa la yidhahdo big brother ayay u baahnayd oo gacanta qabta. Wayna heshay, runtii wayna heshay. Waxay kaloo u baahnayd Soomaaliya xilligaas role model, cid ay ku dayato ayay u baahnayd oo ay kaga dayato dowladnimada iyo qarandhiska uga dayato. Iyadiina waa ay heshay. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xiriirkeennu halka uu marayo, oo runtii ah mid istaraatiijig ah oo aad iyo aad u qoto dheer, u gundheer. Soomaaliyana runtii dowr wanaagsan ayay ka ciyaartay markii la isku dayey nidaamka waddankaas ee dastuuriga ah in la afgembiyo 2016-kii. Soomaaliya waxay noqotay dowlad iyo walaal abaal celi kara, oo ah inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee cambaaraysay isku daygaas afgembiga 2016. Waana hadda dowladdan, xukuumaddan waxay ku taagan tahay oo ah xiriirka dowladaha oo la hagaajiyo, ixtiraam iyo walaaltinimona ku dhisnaada, nidaamka dastuuriga ahna la ilaaliyo iyo sharciga iyo nidaamka caalamiga ah intaba. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay occasionkan iyo munaasabaddaas. Hadalkaygina munaasabaddiisii intaas ayuu ahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.